Mucjisadii Man City ahayd xilliyada noocan oo kale ah marka la maraayo ilmeeba ka biilataa Man City. U fiirso, Man City horyaalka bilowgiisa ilaa dhexdhexaadkiisa waa jirtaa. Dhammaadka horyaalka inta badan waa waxa kooxaha ku gaada waay. Waa inta sanadihii ugu dambeeyay wixii Liverpool lagu gaadaa waay. Maanta waxaa gool qurux badan u dhaliyay Kevin De Bruyne, gool iyaga gool loogu naxsan maanta, halka ay gool badan ku bedeleen Matata wejigan waa isaga dhigay, halka kooxda hadana la garaacay Crystal Palace. Crystal Palace sida caadiga ah waxay ka mid tahay kooxaha EPL kugu adaga ka mid tahay. Ma dhesho kubad furan, ma ciyaarto badanaa, kubadeeda waa kubad qababac ah iyo qayli socoto waay. Marka midda kale, taageerayaasha Liverpool hal midaa idinku hambalayna caawa, waxaa idinkugu hambalaynaa Ilaahayna aa ugu mahadisaan in hogaanka haddeertaan adinka aa haysiin, oo hadda inta kulan idiin harta haddaa badisaan oo adinka aad horyaalka qaadisiin. Laakiin haddii dhici lahayn taas ee Man City hogaanka ahayn lahayd, waxaan aaminsanahay Man City inta horyaalka ka dhiman inay qaadi karto. Xilli fiican ah hogaanka qabateen. Kevin De Bruyne waa ninka ugu khatarta badan kooxda Man City waay. Hadda kulankii kankii ka horreeyay laguma soo bilaabin, yani kulankaana maanta waa lagu soo bilaabay. Kulankaana isagaaba ciyaarta dilay markuu Matati goolka u dhaliyey, ninka bareejiyey isaga waa runtii. Kevin De Bruyne wuxuu gaaray 100 gool uu u dhaliyey kooxda Manchester City intuu ciyaara City, 100 gool u dhaliyey. Bal fiir, waa nin dhexa ah Kevin De Bruyne. Haddii aan la xaqirin waqti xaadirkan waa dhexda muwaalanta adi. Kevin De Bruyne adduunka haddeertan adduunka nin ka fiican adduunka ma ciyaar Kevin De Bruyne. EPL walaa Bundesliga walaa Faransiiso walaa La Liga isku soo darso, Kevin De Bruyne nin ku aragtay xitaa kubad cagta hadda waqti xaadirkan ma ciyaaro. Waa intee laga helaa City hadda markay noqoto? Waa playerka ugu khatarta badan waa Manchester City. Waxaa laga yaabaa in Erling Haaland aa dhahdid. Haaland waa player argagax oo khatar badan waaye, dhalintiisana ay sareyso, laakiin Haaland Kevin De Bruyne ka fiican. Sababtana waxay tahay, mataqaanaa, Kevin De Bruyne waa nin kubadaha ka dhiibi kara meelo aan macquul ahayn, nin kubadaha ka dhiibi kara waa nin samayn kara waay, labada lugood nin kubad ku darbeyn kara waay. Hadduu saan u qaatana gool waay Kevin De Bruyne, hadduu saan u qaatana Kevin De Bruyne gool waay. Waa nin Ilaahay u fududay inuu gool dhaliyo waay. Kooxaha hadda EPL kuuda ugu waaweyn leh, tan ugu yar saddex afar oo ka dhaliyey, hadeed ka badneenbo. Hadda ciyaarta haddaa isagaa dilay oo laba gool dhaliyey kooxda Crystal Palace. Hadda maadaamuu saan u kacay, taageerasha Real hadda isku kaadinayaan. Waxaan ognahay 10-ka Abril, maalin Talaada ah, inay wada ciyaari doonaan, weliba habeenka ciidda ah inay wada ciyaari doonaan iyaga iyo Real Madrid. Marka Real waxa u bixisiin koox argagax, weliba City in balaayo ee tahay Real waxaa idinkugu sii sheega waxay tahay labada meel biskaana ila fiiri in Man City aan loo dhawaan karin, labada meel ku caddaynayso. Okay, waa tana Man City laba markaan kuleeyahay Man City inta badan leh seasonka intiisa dambe kacda. Marka kuleeyahay halkan waay Man City 25-tii kulan ee ugu dambeysay ilaa hadda unbeaten waay, oo ilaa hadda koox garaacda waa laaya tartamada dhan. Ma ahan EPL keliya, Champions League, horyaalow, yani dhan walbo koox ilaa hadda Man City ka badisa waa laayahay, oo 25 kulan waa unbeaten kooxda Man City. Intaas weli waxaa kaaga daran ninkan la yidhahda Rodri. Rodri weli rikoorkiisa wuu sii socdaa runtii. Rodri asagana sida caadiga ah 65-tii kulan ee ugu dambeysay oo kooxda Man City markuu jooga laga hadlaa, ilaa iyo hadda asagana lagama badiya soo ciyaaray. Barajo iyo wiin waxa ahayn ma jiro. Ninkan nasiibka caawina, laakiin ninkan waraa u baxi doono hadda Champions League oo kale marka la ciyaarayo iyo horyaalka hadda kulmada hadda dhiman oo kale iyo waa la is arkaa. Ilaa hadda ma liga badani, waxaas ma dhici doonto saa u malayn doono inuu saan ku dhamaystiro waa laga yaabaa. Marka City caawa waa badisay, afar gool caawa City ku badisay. Laba gool waxaa dhaliyey Kevin De Bruyne, hal waxaa dhaliyey Erling Haaland, halkan waxaa dhaliyey yarkii cunuga yariiska ah ee Lewis. Man City hadda waxa ugu weyn leh ee hadda rajeynaysa ee sugaysa Man City keligeed taa maahan, xitaa Arsenal waxa ugu weyn ee sugayaan waxaa waaye in beri Liverpool loo celiyo, xitaa baraja ku filan taasaan rajeynayo. Marka Premier League wuxuu maraa meesha ugu xisaab badneed. City Crystal Palace iska soo garaaceen, intoo dhiman marka waa yaryihiin, ilmo yar leh waay. Palace ugu dhib badneed, Tottenham bisa ugu sii jirto, laakiin ilmaha kale xitaa haddii daafac galaan City waa garaaci, laakiin Crystal Palace haddii difaac gasha koox halis badan waay. Marka City haddeertaan laba option hor yaalo. Hadda kulanka xiga waxay la ciyaari doontaa Real Madrid. Kulanka isbuuc dambe inuu yahay malaynaaba, 10-ka Abril managa dheer waa kana. Waxay la ciyaari doonaan Real Madrid iyagoo weliba kacsan, faraxsan, raaxaysana ee Real Madrid is arki doonaan lugta koowaad habeenka ciidda ah arabeenkaas warayaalo. Marka Kevin De Bruyne waa sii kacay, Real Madrid xaniina fuulahay. Sida caadiga kulanka ugu dambeeyay labadan kooxood ay wada ciyaareen, Real ceebaa ku dhacday, afarta gool miya inay taa umalina si Real lagu baashaalay, mataq laga keeno kubad iyo gool isugu daray. Habeenkaas habeen iloobi kara ma ahayn. Marka waxaan sugnaa waa kulankaas. City waa idin hambalina, taageerashooda waxay idin hambalina. Hogaamiyayaasha horyaalka The Gunners Arsenal. Arsenal caawa laba farxad buu idin wadaa, laba farxad. Taageerayaasha Arsenal haddaa tahay halkan igu joogso. Horta midda koowaad, Bayern Munich koox meeday noqotay, 16 dhibcooda hogaanka loogu hayaa oo nadiif ah. Bayer Leverkusen caawa waa badisay, iyagan caawa waa la garaacay. Weliba haddaa ku dhax kabaran 2 daqiiqa miyaa isxigo? Fiiri, 45 daqiiqa ciyaarta marka maraysa laba gool lahayd, 50 daqiiqa waa laga barajay, 51 daqiiqa waa loo saariyey. Maya, 51 daqiiqa halay keenan, maya, 50 daqiiqa halay keenan, 51 daqiiqa waa ka barajeen.
Ciyaartana waa laga badiyey sida caadiga ah, saddexa loogu badiyey, 3-2 ciyaarta isku dhamaatay. Adinkoo haddartan caawa hogaan, haddana caawa hogaanka yaa qabateen? Ana hadda ayaan kuu sheegay, wallahi waxaan ku dhaha Arsenal koox yar mugu cabsanaya ku dhah. Intana waa dhacda. Arsenal kooxahan yar waaweynka xogaa waxaa laga yaabaa inay baraajo la gasho. Saaka muuqaalkayga daawo, waxaan ku dhaha Arsenal waxaa laga yaabaa kooxaha waaweynka inay baraajo la gasho, laakiin aniga koox yariis ah aan Arsenal mugu cabsanayaan ku dhaha. Weliba way kala tuuraysaa. Intii aa dhacday Brighton Hove Albion Liverpool ay cub ku xirta, waa kaas saasaa lagu kala kiciyey. Kai Havertz, Mikel Arteta ugu mahad celinaa bandhigiisa saan yani cajiibka ah. Sida caadiga ah ninkan taageerayaasha taheer waxay gaareen inay caayaan ee dhahan Arteta ninkaana kugu dhibsan, please naga fariisi. Cunugii uu wareeray, xitaa naagtiisa ee kala tageen, stress uu ku furmay. Ugu dambeyn foomkiisu kusoo laabtay. Sagaal gool miyo hadda uu maraya horyaalka Sarjina. Waa kana dadaala waa gaaraa. Arteta ugu mahad celinaya guushiisa runta. Midda kale, Bayern Munich, haddii Arsenal ay sanadkan aad Bayern Munich 10-ka gool aad ka arsan weyseen, sida caadiga Bayern Munich UEFA Champions League markii ugu dambeysay 5-5 idinka isoomi abay 10 gool qaateen, waa nagula cabsiyay idinkii Barcelona. Laakiin sanadkan oo aasaan u diyaarsan tihiin, oo aasaan u raaxaysanaysiin, oo balaayadan aad tihiin, haddii aa Bayern Munich meed ah aad iska celin weysaan, Arsenal weligeed iskama celi doonto Bayern Munich haddii sanadkan garaac weyso oo Thomas Tuchel uu wato. Maxaa dhacay? Sida caadiga Thomas Tuchel maalin xasoo hadlo horyaalka wuxuu yidhi "Is over", yani wax walba ay dhamaadeen yiri. Hadda Xabi Alonso hal kulan bisa u dhiman, hadduu badiyo horyaalkaas ay qaadi doono. Bayer Leverkusen weligeed koobka may qaadan. Bayer gadaal u dhigan dhaaf igu mashquul laba horyaalkaas Bundesliga. Caawa maxaan kala yahay? Caawa Arsenal 3-0 ugu badisay kooxda Brighton of Albion, hogaankana iga qabteen. Taas hadda waxay la micno tahay Arsenal inay hadda shaqadii qabsatay ee hogaankana qabteen. Sidoo kale City, inkastoo City ay kaalin saddexaad ku jirto, laakiin iyaga Liverpool 70 70 isla isku dhibca waaye. Liverpool beri waxaa ku horgo'san bas weyn ku horgo'san oo Man United ah. Man United sida cadiga saa muuqaalkiisa ku sheegay, adduunyada waxay isku neceb yihiin Liverpool iyo Man United waa labada kooxood ee xifaaltan ugu weyn oo kale EPL ka waay. Labadooda weligood xifaaltami jireen ilaa abtan saas oo xifaaltama, adduunyada isku neceb yihiin, lisma tusabo. Liverpool waxay leedahay 19 horyaal, Man United waxay leedahay 20 horyaal. Xifaalka adduunka ka dhexeeyo in kuwan ay koob qaadaan dhan ma rabaan, in kuwan kalena ay koob qaadaan ma rabaan. Marka laba waxa kulmay mucaaradkoo idil waxay rajeynayeen in Liverpool la celiyo. Man United waxay rabtaa in Liverpool ay celisato, inay bareejo geliso ee horyaalkan seejiso si ay u qaadaan Arsenal iyo City. Man United labadan kale horyaal qaadan uma soo dhaweeyay, shaqo kuma lahan oo aad xifaaltan aad makala dhexeeyo, laakiin Liverpool ay cadow zaa'id ku yihiin. Marka Liverpool beri waxay marayaan tijaabadooda ugu weyneed xilli ciyaareedkan. Hadday ku gudbi karaan waa arki doonaa runta hadduu Ilaah yiraahdo. Marka beri Liverpool kulankaas sugayo. Arsenal caawa u soo laabta. Marka Arsenal caawa saddex gool ay ku badisay. Goolasha waxa u kala Bukayo Saka, Kai Havertz iyo Trossard. Macalin Arteta sanadkan aad u dadaalay runtii, xitaa Champions League waa rabaa, horyaalku waa ku dhex jiraa. Marka caawa waa dadaaleen taageerayaasha Arsenal, waa idin hambaleen taageerayaasha Arsenal, maadaama gool qurux badan aa gaarteen, hogaankana aa hadartaan aa qabateen. Waxaan sugnaa waa beri hogaanka ilaa ay beri leeyahin doontiin haddii kulankaas natiijada Liverpool aysan sida la rajeyn aysan noqon. Caawa waa kaasa, waxaa leedahay 71, halka Liverpool ay leedahay 70, halka Man City ay leedahay 70. Waxaa ku heysin gool inaan rajeynaa may hal dhibca ku heysin, yes. Marka taageerayaasha Arsenal waxaa idin hambali caawa, adinkoo hadda taa madax idin degan yahay oo raaxaysanaya, waxaa dheeli doontiin kulanka UEFA Champions League ee Bayern Munich. Waxaan rajeynaya kulankaas Bayern Munich inay ka caarsan doontaan, maadaama Bayern Munich koox la faaniyay ay tahay, balaayada in la garaacaba rabaan Bayern. Haddeertaan Harry Kane sida caadiga ah 90%, 100% iska dheh, Harry Kane horyaalkan waa ku daay, my brother. Arsenal ku sugaysa UEFA Champions League, wixii kale wixii aa meesha ka heshaa leedahay, nin habaarnaata nin habaarna mehergala sida caadiga ah. Marka maxaa dhaca? Marka waa yahay Bayern Munich caawa waa la garaacatan sida caadiga ah. Bayern Munich iyagoo eber korow nii jabsanaan, Thomas Tuchel kooxda boojuu ka dhigay. Kooxda Bayern Munich laga cabsan jiray haddeertaan qof kasta u booteenoy. Bal fiiri koox yariisa intay qabat maanta amaanta u kalkacis oo gool intay kala hormarta lagu bedel gool kale, waa laga badiyey. Horyaalka haddeertana waa kana 28 game marka la ciyaaray, ilaa ay hadda Xabi Alonso lama garaacin ilaa hadda, unbeaten waa tartamada oran, 24 win, 4 draw, zero loss, 76 dhibcood uu leeyahay, 16 dhibcood oo nadiifa uu haya horyaalka. War ninkan Xabi Alonso sanadkan waa kolkacsan tahay. Bal ka waran hadduu season ka dhamaado, ka war Xabi Alonso asoo hal kulan laga badin, tolo meel dhici doontaa? Waa arki doonaa. Xabi Alonso waa kana, wuxuu qaadanaya season qurux badan leh, 41 game ilaa hadda unbeaten waay. Maalin kastana waa sheega runtii, cid kusoo dhiirato ama usoo dhawaato Xabi Alonso waa laleeyahay. Marka sida caadiga ah ninkan wuxuu u qaadi doonaa horyaalkiisii Bayer Leverkusen. Haddaa arka waaya saaxiib, Bayer Leverkusen weligeed horyaal ma qaadan lulaha. Warnimo aniga qaldanta amayna baashini baasha leela garab qabtaa leela fiiri. Xabi Alonso marka kooxda taariikh uu ku sameeyey runtii. Hadda unbeaten hadduu ku qaado horyaalka, ka waran iyadoo kooxda weligeed horyaal ma qaadan kooxdan haddii unbeaten ku qaada, ka waran? Waa waxaan la heli karin waay. Marka Xabi Alonso sanad qurux badan qaadan runtii. Weliba asaasii sheegay oo wuxuu yidhi saaxiib ana waa sii joogi doonaa oo meel uma socdo yiri seasonkan. Marka ahayd su'aal la weydiiyey bixisaa. Calaa ayati xaal, taageerayaasha Man City waa ugu hambalyayna runtii, sidoo kale kuwa Arsenal waa u hambalyayna. Asxaabtida qaaliga waa mahadsantiin. Haddii aad muuqaalka weli laa garan garo soo share gareyn, kuna soo biir channelka, follow dheh, hana leewan barteen YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gamar ku furto. Mahadsantihiin.
Waa saaxiibkiin Taaga Beella. Nabad.